Awees Cali Baafo hadda Xamar ku ogeedeen, Minneapolis ay ka jirtaa darbijiifnimo. Maraykanaan soo aadaa, 30,000 aan bixinaa. Waa rafaadsan yihiin dadka, waa la caawinooyaa. Waxaana caawinayso Beella caawinayso, maasha Allah. Aad baa loo saaxiibkaysa tahay. Magaca?
Salaama, Qadar la.
Qadar, war isii bal, meeqa sano hawshan ku jirtaade?
Howsha wallahi maxaa ku jiraa ilaa iyo coronavirus uu bilowday.
Goormee rabtaa inaad ka baxdid?
Insha Allah, maxaa jeclaa mar kasta inaan ka baxo iyo wiil kasta.
Aan kuu dhadhamiyo, aan kuu dhadhamiyo, asxaabay, dhiirigelinka kaamiraan gadaal u siko. Caawa casho la'aan ku hees, waa kaa dhamina abo. Alaabtu waa kaa dhamina, asxaabe. Dadka maxaa ugu cunaysaa yaa la dhihi yaa.
Maxaa naga badbaadisay kiniisadii inaa caawa aadno oo kasoo casheeno.
Maasha Allah, wuxuu leeyahay kaniisada.
Inaa caawa aadno oo kasoo casheeno.
Kaniisaday aadi rabeen. Beella kaalay, please come here. Kaniisad inay aadaan ayaa laga badbaadiyey culammada
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Haddaan ku idhaahdo Xasan Toob waxa uu ka mid noqday darbijiifka ku sugan carrigaas iyo Maraykanka, sidoo kalena kusoo dhaga hadlayo Aweys Cali Baafow oo un xaalad mar uu ku jiray ay jirtay, balse hadda dhowaanahan aan wax raada laga haynin. Xasan Toob waxa uu ku tagay Maraykanka fursad asaga soo martay oo Ilaahay u fududeeyey, balse ma uusan noqon mid ka faa'iidayste. Waxa uu ka noqday halkaasi darbijiif. Sidoo kalena waxa uu inta badan kaamirooyinka la wareegaa suuqyada. Haddaad page-kiisa soo fiirsana, waxaad ogaan doontaa xog badan oo ka mid ah qaabka uu darbijiifka u yahay. Xasan Toob waxa uu ku hoydaa gaariga ay siisay gabar beesha Majeerteen u dhalatay. Sidoo kalena waxa uu wataa 24-ka saac dharka la iska soo tuuro ee hudhayda. Kaamiradan iyo microfonkan aad ujeedaan waxa uu isticmaalaa si uu dadka uga dhaadhiciyo in Maraykanka uu si sharaf leh ugu nool yahay. Waxaan taasi u daliishan doonaa dhowr qodob oo aad adigaba ka bogan doonto, balse waxaan ka codsanaya, haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad ayaynu kugu mahadcelinaa. Si la garay muuqaalka si uu meel noogu gaaro. Xasan Toob oo dhowaan un ka dhoofay Soomaaliya iyo Afrikaba, waxa uu ku biiray durba qolyaha darbijiifka ah, isaga oo Aweys Cali Baafow kusoo dhaga hadlayana waan idiin sii dayn doonaa, balse waxaan rabaa inaan saddex qodob idiin muujiyo. Gaariga uu Xasan Toob ku socda awalan waxaa siisay gabar beesha Majeerteen kasoo jeedo. Sidoo kale waxa uu har iyo habeen ku labistaa dharka lagu soo tuuro meelaha qashinka. Waxaana kugu xaqiijin doonaa Xasan Toob nor formalkiisa. Fiiri muuqaalkan markaad daawanayso. Sidoo kale waxaad fiirisaa dadka uu darbijiifka ku tilmaamayo ama Aweys Cali Baafo uu barbar dhigaayo, labiska ay qabaan iyo raashinka ay cunayaan, asagana muxuu cuni doonaa? Muuqaalkan ilaa ay dhammaadka daawo. Kadib halkaas commentiga waxaad kusoo qortaa adiga aragtidaada iyo waxa aad ka aaminsan tahay dalka Maraykanka Xasan Toob shaqada uu ka qabto, maadaama ilaa iyo hadda uu kaamirooyin uu la wareegayo suuqa Karmel iyo suuqyada kale ee dalka Maraykanka, sidoo kalena uu meel walba oo sab jirta uu taagan yahay.
Awees Cali Baafo hadda Xamar ku ogeedeen, Minneapolis ay ka jirtaa darbijiifnimo. Maraykanaan soo aadaa, 30,000 aan bixinaa. Waa rafaadsan yihiin dadka, waa la caawinooyaa. Waxaana caawinayso Beella caawinayso, maasha Allah. Aad baa loo saaxiibkaysa tahay. Magaca?
Salaama, Qadar la.
Qadar, war isii bal, meeqa sano hawshan ku jirtaade?
Howsha wallahi maxaa ku jiraa ilaa iyo coronavirus uu bilowday.
Goormee rabtaa inaad ka baxdid?
Insha Allah, maxaa jeclaa mar kasta inaan ka baxo iyo wiil kasta.
Aan kuu dhadhamiyo, aan kuu dhadhamiyo, asxaabay, dhiirigelinka kaamiraan gadaal u siko. Caawa casho la'aan ku hees, waa kaa dhamina abo. Alaabtu waa kaa dhamina, asxaabe. Dadka maxaa ugu cunaysaa yaa la dhihi yaa.
Maxaa naga badbaadisay kiniisadii inaa caawa aadno oo kasoo casheeno.
Maasha Allah, wuxuu leeyahay kaniisada.
Inaa caawa aadno oo kasoo casheeno.
Kaniisaday aadi rabeen. Beella kaalay, please come here. Kaniisad inay aadaan ayaa laga badbaadiyey culammada Soomaaliyeed.
Ka imaad xaafadda ka imaade?
Xaafadda maxaa ka imaatay? Xaafadeena ka imaatay, dhankana ka imaatay. Waxaana ugu dambeysay waqti hore coronavirus ka horan isku ugu dambeysay abayo. Then like haddana dhalinyaro badan adi almost 50 qofood ka badan ee wadada ka saartay ee bedeshay.
Ilaahay khayr sii, Ilaahay khayr sii.
Anagana sidoo kaleeto, insha Allah baya.
Minnesota waxaa la dhahaa New Minnesota Purpose of Freedom aa la dhahaa. Walaalayaalow, gabadhan hala caabiyo, walaashiina ah.
Maxaa u socona kiniisadan oo ku taalo?
Yeah, hi, how are you doing, man? How about this food? Is it lit?
Very good.
Oh my God.
Mashallah.
Oh my God. Can I?
Wallahi. No lie. It is what it is.
Okay.
I'm happy. I can't cry tonight.
Aad u faraxsan yahay.
It's good.
Oh my
Who cooked it? You?
Cairo Grill.
You cooked it?
Cairo Grill.
My uncle did. My uncle did, supporting my cause.
Yeah.
Yeah, my abti.
Cairo Grill, shirkadda magaceed Cairo Grill. Ilaahay khayr ha siiyo. Minneapolis, Minnesota, Cairo Grill, walaalayaal, waxa laga gato.
Ha.
Native American.
Dad fiican wa.
Hang with Somali, Satai, Askawaran, Warrior, Warrior, hey,
Thank you. Waa ujeedin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa ujeedaan walaasheenna Bella. Sidaa ujeedda, organizationkeeda waxaa la yidhaahdaa New Minnesota.
New Minnesota.
Maasha Allah, waxay caawinaysaa bulshada darbajiifta, caawinaysaa ayadii saaxiibteeda, walaasheeda.
Yes.
Soo dhawaaw.
Naseexa Daha, and I'm helped to help the community and give back and support and show them love and empathy and compassion. And I love what I do.
Giving back. Khair, Khair Squad.
Yes, Khair Squad all day, every day.
Say wallaahi way qoftaan Soomaali inay ku hadasho waaye. Soo dhawaaw, Bella.
Hi, assalamu alaikum. Today we're doing outreach. We do outreach from 4 to 6 o'clock, whether it's cold or not. We hit the community. We're about to hit Portland in 18 soon and go back to Chicago in 16. Then we're going to go to Chicago and Franklin. Inshallah, when we help those brothers and sisters out, we're going to go down to over here on here over here at 1810 7th Street and at Brighter Days Recovery Center. I'm going to have our Malati Islami meeting. All are welcome. If you want to find the meeting, call 612-403-2294. My name is Bella. Assalamu alaikum.
Maasha Allah, asxaabta qiimaha qaayaa badan, Bella ayaa runtii cunto qaybinaysa. Cuntadan waxaa waye dadka dhanaa la siinaya. Dhami idhiib, qaanda idhiib, aniga cunay. Dadka qaar dadka ayay ani spoon, dadka qaar kafaanayo saan waaye darbajiifka inta waa u jeedin dadkii oo darbajiifta ahay. Asxaabay, darbajiifta Maraykanka Minneapolis la caawinaya. Yah, chicken suqaarka cunaa, asxaabay, waa dhaminayaa. Ila soco kaamirmaane. Maasha Allah. ما شاء الله، أبو أبو، ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير يا شيخ، جزاك الله خير. أصحابي، saasa ujeedaan, ninkan odayga ah xaaskiisaa soo karisay. Who prepared this food?
Who prepared it?
Yeah.
Who prepared it, Bella?
The food?
What's the name?
Cairo Grill. Alhamdulillah. Abu Abdi and Awiye and supporting our cause. Alhamdulillah. We came out of it out of our own pocket.
Si fiican, asxaabay, cuntadii oo darbajiifta la siinayo Minneapolis aan kala kicinoyaa.
Yes.
Asxaabay, waxaa la socdaa magaalada Minneapolis aan ku suganahay. Asxaabta, baabuurka waxaan raacaynaa walaasheeda Bella. Bella, marka waxaan ku weydiinayaa dadka masaakiinta caawisa, New Purpose waxaa tahay New Minnesota Purpose of Freedom aa tahay. Organizationkeena yaa lacag idin siiyey?
Anigaa jeebka ka soo baxaa hadda lacagta. Anaa jeebka ka soo baxayo saa dadka u caawiyo. Alxamdulilah, xilligaasi ku bilaabataa inaa wax ka soo baxda waaysaa wax u heshid. And I'm a firm believer that xaafadeeda inaan ku noqdo waaye. This meeshaan arka gala jira Xasan Taab. Intaa fadhiisan jiray.
Meeshaana fadhiisan
Meeshaas ma jirtaa? Bahalahaas oo la fadhiyo.
Abaayo meeshaanay fadhi jirtay, meeshaan ayay seexan jirtay sanado ka hor. Kaalmaani meeshaa joog, soo soco. Meeshaan ayay seexan jirtay, laakiin maanta way ka soo baxday qabowgan. Marka abaay, see ku seexan jirtay?
Ah, marka qabow dhaco maxaa aadi jiray Convention Centerka kaale. Ma jirtaa garaajkaas gadaasheena yaalo? Waa lugeynayna sabax.
Waa lugeynahaa.
Ha, garaajka oo xaga yaalo.
Masha Allah.
Aseexani jiray kaligay.
Garaajkaas seexan jirtay.
Ha, su qof idhimin, qof ii imaanin oo i baaranin mise dadka maalimaha gabdhaha way xoogaan, gabdhaha dhibaan, so dadka ka dhuumani jiray. Convention Centerka parking lotka gadaasheena.
Parking lotkaas gadaashiisay qoftan seexan jirtay, walaashay Bella. Maantana Ilaahay mahadiis waaye, New Minnesota and Purpose and ay furtay of Freedom oo ah non profit, dadkay caawisaa. Bariiska hadda waxaa bixiyey, cuntadan waxaa soo bixiyey Grill, Cairo Grill.
Diyaarna markay yihiin, maxaa geeyaa? Diyaar markay yihiin treatment, maxaa ku caawiyaa? Meetingkeena imaadaan mise maxaa, mise like shelter ku caawiyaa, gurigaa ku caawiyaa. Kheyr waaye, alxamdulilah. Moogtahay haddaa dadka adduunyada kheyr, haddaa dadkaaga caawise, Ilaahay muxuu dhahay? "Want for what you want for yourself, for your brothers." So haddaa my brothers and sisters caawiyo, Maybe we could find a possibility hadda jecel arkaan so we can help the community. Ayakaas jeclaanayaan markaas.
Daawadayaal, walaashay Bella waxay sanado ka hor seexan jirtay halkan, laakiin maanta way ka baxday. Ayadii ayaa samaysay organisation markii nolosheeda ay horumarisay, kadibna ay go'aansatay. Maantana ayadaa dadka caawinaysa. Waxay leedahay organizationka la yidhaahdo Minnesota New Minnesota Purpose of Freedom, oo ah nonprofit. Runtii cid lacag ku bixisa male. Culummada Soomaaliyeed waxaa ogtihiin karishtaanay hungurisiiyo, karishtaan ah hungurisiiyo, gaal ah hungurisiiyo, 5 beri, 5 beri gaal ah hungurisiiyo. Walaalayaalow, 5 days, Sabtii Axadna walaasheeda ayaa Cairo Grill hadda ka soo qaaday. Dadka qaara waxay ku dhahayaan dadkan derbajiif waay, dadkan ayagaa doortay. Ma aha, waxaan qadaraa ku dhacday. Qadar, qofka qadarta ku dhacday waa in garab la siiyaa, gaashaan loo noqdaa. Walaalayaal, Minnesota ku sugannahay, qaboob waaye. Diyaaradan ka soo degay Columbus, Ohio, toos waxaa u imaaday meeshaana imaaday. Halkaanay seexi jirtay sanado ka hor, maanta way ka baxday. Guul waa marka isbeddelka halkaas ka bilaabataa. Kuwa hadda ku jiro, haddii waalidiin badan jiraan, carruurtaas hadday ku jiraan, walaasheena ha lagala shaqeeyo. Micnaheed qadaraa kugu dhacday. Waalidka hadduu fiican yahay, wiilka waa halaabi karaa, carruurtu way halaabi karaan, laakiin inay go'aankaas qofka qaato. Waalidka maxaa kula talinaysaa?
Waalidka maxaa dhahaa? Soo baxa, maxaa jirto Hooyo Somali Task Force, soo baxa, volunteer gareeya. Inshallah we're gonna have an event for you guys.
Thank you. Gaarigeedan galeena, soo soco, soo soco, gaarigeedan galeena. Alaabtaas baabuurkaas khatarkee wadataa saa ujeediin, maasha Allah. Winter waay. Maxaa waaye meeshaan yaa la dhihin Maraykanka xasatooba? Maxaa waaye yaa la dhihin meeshaan? Waxaa waaye haa, dadka ma laga dhuunto xilli qaboob. Hunguri qofkii ku siiya Maraykan, wallaahi baahido meeshaan ka jirto, hunguriba wuxuu qiimo ka leeyahay. War aniga hadda waagii hore markii aan dhahay xasatoobow raashinkaan taga way kuridaa la dhihi jiray, mogtaa maya mucunaan dhihi jiray. Hadda markaan dhammeeyo 2 sac haddoo isoo hore baca, haddaan bogis waayo bacan ku shubtaa. Maxaa waaye, 9 sac bayna baayo ku qaban kartaa. Marka walaashay, walaala, culummada Soomaaliyeed inay wax siiyaan, lacag ku ugu deeqaan, la garab istaago, gaashaan loo noqdo, ma fahanti? In la iscaawiyo ayaa loo baahan yahay. Maalin kasta masaajidaa la dhisaa leeyahay, every day masaajidaa la dhisaa, every day masaajidaa la dhisoyaa. Micnaheed ha la dhisa masaajidka, laakiin lacagta masaajidada laga aruuriyey organizationada yaa xataa lacag jaabka ha ka siinina. Waxaa samee kartaan waxaa waaya in cunto iyo ugu gadaan, dukaamada saartaan, cuntada ugeeya dhigi kartaan. Cash xataa yaa la siinin qofka. Walaalayaal, intaas lagu dadaalo. Aad aa umahadsantiin, jazaaka Allahu khayr. Baabuurkii hadda koraya ujeediin, baabuurkeeda hadda. Maasha Allah, saa ujeediin, Bella ayaa caawinaysa bulshadan. Waxaa caawinayso magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Saa ujeediin, Bella organizationkeeda ayaa caawinaya. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waaye. Gabadhaas walaasheeda ah way caawinaysaa dadka. Muhiimadda waxaa waaye in la iscaawiyo. Soomaaliyey, darbajiifta magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayay caawinaysaa Bella. Cuntadaas runtii waxaa soo kariyey magaalada. Marka ujeeddadu waxaa waaye in dadka la dhiirigeliyo, wax loo qabto, la caawiyo, ma fahanta? Qof kasta inuu qofka kale inuu garab siiyo ayaa loo baahan yahay. Maasha Allah. Asxaabta qiimaha qayaa badan waa ujeediin. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Beel labaatana.
Can I get a water too? Thank People are awesome.
Yeah, you can, you can.
And thank them for giving us. Thank them for coming, bringing us some food out here, and they're feeding the homeless. And God bless them. God bless them, you guys.
Thank you. Thank you.
They are beautiful people.
Thank And we love to help.
Thank you guys.
We're gonna go down to Chicago and Franklin too.
Thank you. Yeah, well, that's where they're hungry at. Real hungry.
Yeah, we're gonna go over there. We're gonna go over there right now, sister.
Okay, well, yes.
Y'all ready to go?
God bless you guys. Yeah, because they definitely need something to eat over there.
Oh, you got water already?
Thank I'm feeling good now.
How's you feeling today?
I'm finna get some nourishment in my body, and I'm finna let everybody know they got blessed food for them.
Okay. And is your second time or is your first time to get
Yeah, this is my first time getting this food, but I always go to the restaurants and buy them because I like it.
How long have you been in Minneapolis?
Ever since my youngest daughter, she's 27 now, ever since she was born. Yes, I have a place.
But you need help, yeah.
Yeah, but I've been getting help. I've been doing my footwork because I can get out and do it as long as I know that there's places that'll help me get it.
Oh, thank you very much. Saa u jeedeen, asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan ku sugannahay magaalada. Ujeedaan, asxaabta qiimaha badan, darbijiiftii Maraykanka ayaa la caawinayaa. Beellaa caawinayso. Saa ujeediin, dadkan Maraykanka ay ku rafaadsan yihiin, waxaana caawinayso Beella oo ah hay-ad ku leh. Darbijiif ayaa la caawinaya marka lagu leeyahay, dadka qaaraa la yaabayo. Marka Beella Ilaahay ajara ka siiyo, qof fiican waaye. Minneapolis markaas saan diyaaradda uga soo degayba ayadaan runtii la kulmay. Walaalayaal, culamaa udiinka, bulshada kale, masaajidada lacagta malaayiinta laga aruurinayo in lacagtaas wax laga siiyo dhallinyaradan, dadka organisationadii dadka la shaqeeyo, inaan hataa cash hataa la siininoo la siiyo raashiinka iyo cuntada iyo laga caawiyo.